Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, magacaygu waa Faarax Cabdiqaadir Maxamed. Kusoo dhowaada galka doorashada ee Puntland iyo gorfeyno kala duwan oo aanu ka samayn doono xaaladda Puntland 20-ka cisho ee nagu soo wajahan, kuwaasoo dhammaan taabanaya arrimaha doorashooyinka ee mandiqadan ka jira. 25 sano oo ay Puntland nabad iyo deganaansho haysatay, mar kale waxay hadda ku jirtaa marxaladda doorashooyinka oo lagu soo dooranayo habka qabaa'ilka ee 66 xildhibaan odayaasha dhaqanku ay soo xulayaan. Hadda waxaa lagu howlan yahay xulidda xubnaha baarlamaanka lixaad ee Puntland ee dooran doona madaxda 2024-ka. Siyaasado iyo arrimo kala duwan oo dhammaan taabanaya arrimaha doorashooyinkaas ayaanu saameyn ama falanqeyno kala duwan ku samayn doonaa. Waxaanu eegi doonaa doodo kookooban oo ku saabsan mustaqbalka Puntland, hogaamiyaha ay u baahan tahay, guddiga xalinta khilaafaadka ee hadda dhinacyadu ay isku kala arti duwan yihiin, musharaxiin noocee ayaa loo baahan yahay oo ah xubnaha golaha wakiilada iyo madaxweynaha. Dhammaan waxaanu eegi doonaa arrimahaas oo kala duwan oo maalinba aanu qaybo kala duwan faalleyn ku samayn doono. Tabintan qaybo kala duwan ayay yeelan doontaa oo aad si toosa ula socon doontaan. Maanta qaybta ugu horeysa waxaynu ku eegaynaa xalka Puntland, guddiga doorashooyinka, isqabsiga taagan 17-ka xildhibaan ee ka imaanaya deegaanada SSC Khaatumo ama Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan kaloo eegi doonaa baarlamaankii tegey iyo wax lagu xasuusan doono. Waxaa la jooga istuudiyaha Faysal Khaliif Barre oo ah muddo dheer expert ama khabiir arrimaha saxaafadda, kana soo shaqeeyay doorashooyin kala duwanaa ee Puntland soo maray, lana shaqeynayay muddooyinkii ugu dambeeyey guddigii qabtay doorashooyinkii golayaasha degmooyinka Puntland oo ahayd 25 sano markii ugu horreysay Puntland doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Faysal, kusoo dhawo Geel Media.
Aad baan ugu dhaway Faarax, waad mahadsantoodaada.
Puntland ayaan aada ula socotay, muddo dheerna waad ka shaqeynaysay. Maxaa socda?
Runtii waxaa socota, Faaraxow, doorasho dadweynaha iyo siyaasiyiintuba ay ku kala qaybsan yihiin, oo runtii ah doorasho markii ugu horreysay aan dareemayno khilaafaad aan hore loo soo arag leh. Laakiin ugu dambeyn waxaad moodaa in hadda jidkii doorashada cagta la saaray, maalmaha soo socdana ay kala miirmi doonto.
Madaxweynuhu wuxuu soo saaray guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada ee baarlamaanka lixaad. Dabcan musharaxiinta qeybo ka midna way diideen, qaybana waa soo dhaweeyeen. Maxaa halkaas maxaa ka socda?
Laba arrimood baan u kala qaadaynaa. Caadiyan maxaa soo jiri jiray weligeed intii Puntland ay jirtay ee guddi khilaafaad madaxweyne soo magacaabayo, isjiijiidka musharaxiinta iyo madaxweynuhu waxay ahaan jirtay shaqa dhaba. Xitaa marar qaarkood waxaa soo dhexgeli jiray in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay guddiga isku dhinac qabtaan ama laba guddiba la iska soo dhinac saaro, sidii doorashadii 2019 oo kale oo Camey iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Marka horta kow waa dhaqan soo jireen ah oo musharaxiintu inta badan ay ligligaan madaxweynaha si ay u muujiyaan ama culays u saaraan guddiga doorashooyinka ee markaa la magacaabay. Hadda oo aynu kasoo baxnay marxalad ka duwan marxaladihii hore oo ay qori caaradii gaadhay, dadka reer Puntland ay doonayeen inay doorashooyin la aado one qof iyo cod ah oo muddo laysu soo jiidanayay, musharaxiintu way ku kala qaybsameen guddiga uu madaxweynuhu soo saaray. Dhab ahaantiina walaac fara badan ayay guddiga qaybtii ka muujinayaan musharaxiintu, laakiin xaqiiqda jirta ama curfiga soo jireenka ee Puntland ugu dambeyntii waxay ku dambeyn doontaa in madaxweynuhu uu yahay qofka xaq u leh inuu soo magacaabo guddiga, ugu dambeyntiina la aqbalo. Laakiin hadda dooda socotaa waxay noqon doontaa un dood culays lagu saaro guddiga doorashooyinku inaysan ku degdegin in xulista dadka sida ay doonaan ay xulaan, laakiin ay muujiyaan macnihii kalsooni iyo taxadar si loo qanciyo dhinacyadoo dhan.
Guddiga marka labada dhinac qeybo ka mid a musharaxiintana waa diiday, qeybana waa soo dhaweeyeen. Musharaxiinta diiday inaysan dhexdhexaad ahayn ayay ku eedeynayaan. Mas leedahay laftirkooda waxbay u dhimi kartaa xubnihii ay wadeen haddii ay isla guddiga duraan?
Dhinaca keliya laga eegi maayo, laakiin dhinac kalena waa laga eegayaa, oo marka aad guddi tahay oo dadkaad u garsoori lahayd ayay cabasho qeybtood kaa muujinayaan, guddiga culays baa fuulaya. Waana arrinta caadiga ah ee hadhow toole laga hadlayo natiijada soo bixi doonta. Marka hadda guddiyada diidani waxay loolan ugu jiraan in natiijada soo baxaysa ay culays saaraan. Siyaabo kalena way dhici kartaa, oo maadaama cunfiga hadda macnihii qaabka hadda siyaasadda Puntland u socoto waxoogaa isjiijiid xoogli uu jiro, waktigiina uu aada u dhow yahay, musharaxiinta qeybtooda waxaa dhici karta inay eegayaan in ay guddigaas saameyn ku yeeshaan, dabeeto ay jiidaan waktiga si madaxweynaha mandatekiisa u dhammaado, kadibna jawi kale loo galo.
Guddiga maxaa laga fili karaa?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Guddiga waa dad isku dhaf ah oo kala duwan oo dad fara badan oo ay siyaasiyiin ku jiraan. Waxa aan anigu aaminsanahay in ay mustaqbalka fog eegi doonaan oo aysan noqon doonin guddi si gaara wax loogu yeedhiyo oo iyagu laftigoodu dad waddanka sii jooga oo mustaqbal kale ay yihiin. Marka waxaan is leeyahay, maadaama doorashadana ay isimo iyo dad noocaasi lug ku leeyihiin oo xildhibaanka lasoo qorayo warqado isin iyo usito, ma noqon doonaan baan aaminsanahay guddi wax iska qorqoraan, laakiin waxay noqon doonaan guddi si taxadar leh iyagoo eegaya wacyiga lagu jiro iyo culayska amni iyo siyaasadeed ee hadda Puntland ka jira.
Faysal, arrimaha kale ee taagan ee weli doorashada aan jid iyo jahmidna loo hayn waxaa ka mid ah arrinta 17-ka xildhibaan ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ka yimaada. Aragtiyo kala duwanaa jira. Muddo dheer ayaad arrimaha doorashooyin ka shaqeynaysay, aadna ood uga warqabtaa marxaladda hoose ee 17 kursi ku saabsan. Isqabsigaas maxay kula tahay iyada?
Waa caqabadda ugu weyn ee doorashooyinka Puntland 2024 ay wajahayso. Marka koowaad, xulista xildhibaanada waxaa iska leh markan isimaa iska leh, qabaa'il ayaa iska leh. Qabaa'ilkaas cuqaashooda marka ay soo tashadaan, isinkooda ula yimaadaan, waxaa lasoo bixiyaa qofkaas ayaan u garanay kursiga. Haddii markaa shirka Laascaanood ka dhacaya ee isimada SSC Khaatumo ay go'aansadaan in aysan ka qaybgelin doorashada Puntland wakhtigan, waa arrin sharci iyo arrin kale oo ka dhalan kartoo ah haddiiba Khaatumo ay ka baxday Puntland, maxaa la yeelaya? Waa qodob. Haddii ay ka soko marto oo la yidhaahdo okay, weli maamulkii Khaatumo iyo maamulkii Puntland nidaam siyaasi oo ay ku kala baxaan lama dejin, yaa soo xulaya baa markaa meesha taalla. Waxay noqon doontaa markaa arrin caqabad ku noqota doorashada. Sida ugu fudud waa haddii ay isimadu soo xulaan. Haddii ay soo xuli waayaan, laba midun bay noqonaysaa: in miiska la yimaado oo lagu heshiiyo sida loo soo xulayo 17-ka xildhibaan oo siyaasiyiinta Puntland iyo waxgaradka kale ee Puntland ay ku heshiiyaan, taasoo iyaduna dhaleemo kale ah oo culays kale ku noqonaysa Khaatumo, maadaama dadkeedii ay yidhaahdeen kama qayb gelin. Haddii ay isimadu soo xulaanse, waxay noqonaysaa inay doorashadu soo degdegto, saameyn weynna ay yeeshaan gobolkaasu sidii ay horeba u lahaan jireen, inkastoo sanadkan la filayo gobolka Barina inuu saameyn kala yeelan doono.
Waan aadi doonaa, fallaan kale ayaan ka dhigi doonaa saameynta gobolladu ay yeelan doonaan haddii Allah wada ogolaado. 17-ka waad ogtahay waxaa Laascane ka jira aragtiyaha ishardinaya, ha lasoo xulo iyo lasoo xuli maayo. Maxay kula muuqata inay ku dhammaanayso?
Waa culays weyn oo siyaasi ah, laakiin marka loo hadlayo si cilmi ah ama la doonayo mustaqbalka dheer in la eego, waxay u baahan yihiin reer SSC inay tala midaysan ku yimaadaan, taladaas oo laga eego dhanka siyaasadda, dhanka iskaashiga amniga, dhanka dhaqaalaha, waxyaabaha faraha badan ee Puntland kala dhexeeya. Haddaan la helin markaa heshiis Puntland iyo Khaatumo ay ku kala baxaan oo qeexan oo ay ku qoran yihiin xitaa sida la isu kaashanayo, mustaqbalka khilaafkaas wuxuu noqon doonaa mid xitaa Puntland iyo Khaatumo saameyn ku yeesha. Marka anu waxaan is leeyahay waxay u baahnaanaysaa in la helo farsamo iyo siyaasad labadaba la helo, lagu caawiyo odayaasha dhaqanka, maamulkuna uu kala shaqeeyo, kadibna la qeexo habka ugu wanaagsan uguna fudud labada dhinacbana ay ku liibaani karaan oo loo kala guran karo mustaqbalka dhow, mustaqbalkan soo socda qaabkay noqon doonto.
Baarlamaankii tegey Puntland waqtigiisu dhammaaday 31-ka December bishan ayaa kaarkooda ugu dambeeya ku egyahay. Puntland 5 sano ayay soo maamuleen. Baarlamaanka dad kala duwan ayaa siyaabo kala duwan u eedeeya, dadna way ammaanaan. Faysal ahaan, laba aragti baa taalla mandiqada oo ah inay fiicnaayeen iyo shaqooyinka qaybna ku fiicnaayeen, qaybna ku xumaayeen. Afar qodob, saddex qodob oo baarlamaanka lagu xasuusan doono.
Horta Faaraxow, marka koowaad institution weyn weeye baarlamaanka Puntland, xumaan iyo samaan labadana wuu yeelan karaa, laakiin miisaanka marka la saarayo cadaaladda waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo maxay shantii sannadood baarlamaanku mas'uuliyadihii ay lahaayeen siday u guteen, siday u wajahmeen. Marka 2019-kii baynu u baahanay inaan dib ugu noqono. Wuxuu ahaa baarlamaankii ugu badnaa ee ay soo galaan dhalinyaro loo tirinayo weliba inay aqoon-yahan yihiin. Cabashadii koowaad ee ka timid waxay ahayd habkii doorashada ay u galeen.
Wuxuu ahaa baarlamaan ay u timid fadeexaddii ugu weyneed marka loo eego habka mudanayaasha baarlamaanku ay u galaan arrimaha doorashada, number 1. Number 2, intii baarlamaankan uu jiray wuxuu ahaa baarlamaankii ugu mooshinada badnaa ee waddanka soo mara. Number 3, wuxuu ahaa baarlamaankii khatartii ugu badnaa waddanka geliyey marka dhinac laga eego. Caqabadahaas waa waxyaabo badan oo dadku indhahoodu ay arkaan, laakiin wax badan oo kale oo ay ku wanaagsanaayeenna way jiraan, oo shuruuc badan iyo la shaqayntii dowladda ay la shaqaynayeen iyada laftigeedu waxay ahayd wax badan oo qurux badan. Laakiin marka maanta miisaan la saarayo oo dadka dhagahooda iyo indhahooda waxa kusoo dhacaya qaababkii waxay u dhaceen, wuxuu ahaa baarlamaankii 8 xildhibaan hal maalin la codeeyey inay ka baxaan oo aan odhan xildhibaanadan maxay dembi galeen. Wuxuu ahaa baarlamaankii iyadoo baarlamaanka dhiigyaa la codeeyey buu ahaa oo guddoomiye doortay oo xitaa odhan waaye bal maalmo aynu dib u yara dhigno. Marka waxaan is leeyahay taariikhda baarlamaankaas uu ka tegayey ma ahayn taariikh aad loogu farxo, inkastoo Soomaaliyaba aysan ka jirin record ama wax la kaydiyo oo qofka mustaqbalkiisa dambe wax saameyn ku yeelanaya. Kuwii beritoole dadkii ka mid yihiin laga yaabaa inay baarlamaanka ka wanaagsanaadaan kuwa soo socda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Faysal Khaliif Barre oo ah khabiir saxaafadeed, arrimaha Puntlandna 20kii sane ee ugu dambeeyey ee kusoo jiray ama siyaabo kala duwan uga shaqeeyay, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, oo ahayd horumadii koowaad ee galka doorashooyinka Puntland oo aanu maanta ku eegnay arrimaha hadda taagan, guddiga doorashooyinka, maxaa lagu xasuusan doonaa baarlamaanka waqtigiisii dhammaanayo ee isqabsiga taagan ay ka mid yihiin, iyo dhammaan arrimaha hadda taagan oo ah arrinta kuraasta gobolada SSC Khaatumo oo doorashooyinka saameyn ku leh. Tan iyo horinta dambe intaanu kulmi doono, nabadgelyo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.